Bariga Dhexe waxaa ka soconaya qabanqaabada wejiyada uu yeelan doono dagaalka dambe oo gebi ahaanba qaabka uu qabsoomi doono iyo fagaarayaasha lagu kulmi doono, hubka iyo saanada laisla dhici doonaa uu qofba meel ku dhufanayo, xilli sidoo kalena ay socdaan tallaabooyin diyaargarowga ugu waaweyn ee dhinacyada ku lug yeelan doona madaxdooda, kuwaasoo hogaamiyaasha qoysaska, xubnaha muhiimka iyo saraakiisha aad iyo aadka lafdhabarka ugu ah howlgallada la kala saafayo. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Netanyahu ayaa la aaminsan yahay inuu bilaabay inuu qoyskiisa iyo xubno ka mid a kuwa kaadiriinta ee maamulkiisa uu ka saaro wadankiisa, kuwaasoo la aaminsan yahay in loo qaxiyey meel kale. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oo aad ku maqli doontaan qodobo ka mid a kuwa ugu sii xalada badan ee wararka ugu dambeeya dunida 15-kan bishan Janaayo ee 2026. Marka laga hadlayo qaabka dagaalkii aadka u baanaa ee bishii Juun 12-keedii uu uga qabsoomay fagaarayaasha istaraatiijiga ah ee wadamada Iiraan iyo nidaamka Israel iyo xataa qeybo kamida dhulka Maraykanku uu ku leeyahay saldhigyada ee wadanka Qatar, waxay ahaayeen kuwo gebi ahaanba bedelay jawigii iyo weliba aarahyo waaweyn oo la qabay. Qaabka Iiraan ay u ilaalinaysay hogaamiyaasheeda waxay ahaayeen kuwo horeyna aan loo arag, dibna aan loo maqal, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inaysan ahayn hanaanka ay u noolaayeen saraakiishii ciidanka qalabka siday, saynisyahanadii hubka nukliyeerka gacanta ku hayay iyo haldoorkii waaweynaa ee laga qaniinay, kuwo ka duwan sida ay dowladaha dadkooda u nool yihiin. Tusaale ahaan, dalalka adduunka oo dhan meel kastaba ha joogeen, marka Iiraan laga reebo, dadka muhiimka ama faylasha muhiimka u haya dowladda waxay ku nool yihiin dhismayaal gaara, meelo aada loo ilaaliyo, goobo ka caagan duulimaadada iyo ilaalo xoogan iyo nolol tan ugu sarreysa. Laakiinse marka laga hadlayo ururada sida ururada argagixisada iyo ururada kale iyo jabhadaha, dadkooda, saraakiishooda iyo mas-uuliyiintoodu waxay u nool yihiin si doqoni magarate ah. Sidaa daraaddeedna dadka ayay ku dhex jiraan. Iiraan si kastay noqotaba arrintaa ayay doorato. Saraakiisheedii ciidanka qalabka sidana waxay ku noolaayeen guryaha dadku u yaqaanaan public house ama guryaha dadku uu ku nool yihiin sida abaarmintooyinka caadiga, guryaha isdul saarsaaran iyo sidoo kale meelaha caadiga iyo xaafadaha noloshoodu aadka u hooseyso. Iiraaniyiinta markii la weydiiyey sababta ay u dayaceen saynisyahanada iyo saraakiisha ciidanka qalabka siday, waxay ku tilmaameen inaysan taasi dayac aysan ahayn, waxayna ku anfiyeen sheekada oo dhanna ku koobeen laba jawaabood, taasoo kale ah: Iiraaniyiinta saraakiisha ah, kuwa saynisyahanada iyo kuwa shaqooyinka muhiimka haya waxay qaataan mushaaraad yaryar oo lamid ah kuwa dadka kale caadiga ay qaataan. Waddankana musuqmaasuqu waa ka caagan yahay. Sidaa la ajigeedna waxay ku khasban yihiin inay dadkooda la noolaadaan oo ay dadkooda ku dhex jiraan oo ay guryaha markaasi kirooyinka ay aad iyo aad u qiimaha jaban yihiin ay la joogaan, duruuf ahaanna dadka ay ogaadaan. Ta labaadina waxay ahayd, jawaabta labaadina waxay ahayd inay leeyihiin saraakiisha noocaas oo kale ah iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee dalka Iiraan oo ugu sarreeya wadaadka ayatullaha ah ee dalkaasi maamula, Ayatullah Cali Khamenei, iyo lagu daray saraakiisha ciidanka qalabka sida, saynis yahanada, wasiirada, madaxda uu madaxweynuhu ku jiro, golaha wasiirada ee kale, intuba waa dad weerka geeridu u xidhan yahay. Sidaa daraaddeedna horey kafantooda usoo qaatay. Sababta waxay leeyihiin Iiraan 50-kii sannadood ee ugu dambeeyey dagaal ayay kula jirtaa Maraykanka iyo Israa'iil. Maadaama ay Maraykanka iyo Israa'iil iyo dalalka reer galbeedka oo dhan ay kula jirto dagaal, sidaa laajigeed waa dad kafantooda horey usoo qaatay, mana kala jecla goorta ay dhimanayaan, inay kaneeca disho iyo inay gantaal ku dhaco. Marar badan waxaaba u qiimo badan bay kuleeyihiin inay shahaadada qaataan. Taana waxaad ka garanaysaa kadib markii barnaamijka loo yaqaano Frontline ee warbaahinta NPR ee dalka Maraykanka ugu weyn, sidoo kalena loo yaqaano PBS, ay soo saartay muuqaal documentary ah oo ay ku booqatay dhulkii la duqeeyey iyo qaabka uu u dhacay dagaalkii. 2 bilood kadib markii dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan uu dhammaaday iyo Maraykankii markii dambe dhabarka ka tuuteeyey, ayay warbaahintu u kuurgashay arrintaasi. Waxaa la yaab noqotay in dhammaan dadka la dilay oo dhan ee saraakiisha saynisyahanada iyo kuwa militariga ahi ay u badnaayeen kuwa cunaqabatayno ay saareen wadamada Yurub oo idil iyo Maraykanku. Si alla ajigeedna halkaas waxay iska waafaqaysaa in dadkani dad la eryanayay markii horeba ay ahaayeen. Sidaa la ajigeedna dowladda Iiraan aysan qarash aada u xoogan ku bixin in la ilaaliyo, taa beddelkeedana xataa iyagu aysan dalban. Waxaa kaloo arrinta sii taageeray xubnaha qoysaska ee dadkaasi ay ka dhinteen. Markii la waraystay, habka ay u wada hadlayaan, dhammaantoodna sheekada u falkinayaan, waa mid isku mid ka dhigaysa jawaabta dowladda Iiraan ay bixinayso, oo dhammaan dadka qaraabadooda la dilay, sida qof walaalkii la dilay oo uu saynisyahan ahaa iyo qof ama haweeney ninkeedii la dilay, waxay ku wada jawaabayaan dadkaasi waxay qaateen shahaado.
Waxayna ahaayeen shuhada. In ay dhintaan oo la dilana gebi ahaanba waxa ay ahayd wax la filayay goor kastaba. Waxaa kaloo la yaab noqotay in fariinta ay dirayeen ay ahayd aqoontoodu waxay ahayd mid ay daadejiyeen oo ay horey ugu gudbiyeen ardaydooda. Kumanaan iyo kumanaan kun ayuuna qof walba soo saaray. Sidaa la ajigeed, ha wuu la dhintay khibrad, laakiinse qofna aqoontii uu xambaarsanaa lamuusan dhiman oo dhammaanteed wuu gudbiyey intay ahayd. Khibradda iyo aqoontu waxay ku kala duwan yihiin. Aqoontu qofku marka uu barto waxa uu qabto ayaa khibrad la yidhaahdaa ee dambe ee uu fuliyo. Aqoontana waa markaasi waxa uu qofku uu yaqaano ama uu dhigto ama uu dheegto ama uu xigmad ahaan uu u furmo oo cilmigaasi Ilaahay uu u furo. Si kastaba ha noqotee, arrintaa marka laga yimaado, Iran waxa ay haddana sheegaysaa in gebi ahaanba aysan waxba gaadhin marka loo eego kaalmaheeda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, Cabaas Araghchi, oo xalay siiyey waraysigii ugu horreeyey ee warbaahinta Fox News ee dhaqdhaqaaqa MAGA ee madaxweyne Donald Trump afkiisa ku hadasha, ayaa si la yaab leh uga jawaabay kadib markii la weydiiyey bal inuu hayo fariin iska cad oo toosa oo ku tumaatisan ama ku socota si shakhsi ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuu yidhi: "President Trump waxaan u sheegayaa ama fariintaan u sheegayaa waxaa weeye mid cad oo kooban. Haddii aan fariin sii lahaa, adna aad siisay kansho aan taa ku idhaahdo, way iska koobanta. Waata koowaade, waxa uu yidhi: dagaalkii aad bishii Juun ama bishii lixaad aad soo qaaday, ha gelin isla khaladkii oo kale mar kale ha ku celin, sababtoo ah weerarka aad soo qaaday mashiino iyo biro meel yaal yaalla waa jijibisi, isla markaana waa xaqiiq inay kuwaasi dhaawac gaadheen ama ay burbureenba. Laakiinse tiknolojiyadii iyo aqoontii iyo tiyo ay sii dheertay," ayuu yihi, "go'aankii ummadeed ee lagu gaadhay in la guuro oo dalka Iiraan iyo bulshadiisa laga dhigo bulsho aqoon heer sare ah leh, tiknolojiyadda gebi ahaanba ka midha dhaliyey, sidoo kalena samaystay lakabyo raabaraaba ah oo hub iyo saanad ah, ma aha mid aad gaadhay ama aad jajabi karto ama wax ka qaban kartid." Waxaana uu sheegay ama uu xasuusiyey mar walba dagaalka iyo diblomaasiyadda inay fiican yahay diblomaasiyaddu. Mar walba Iiraan waxa ay dhahaysa diblomaasiyad iyo dagaal markay kuu noqoto, diblomaasiyadda qaado, laakiinse dagaalka marka lagugu khasbo ha ka leexleexan inaad warmayso islamarkaana qaniinto cid kasta oo ku xagatay. Taasina waa hadalkii uu ka sheegay Fox News intii uu ku jiray barnaamijka Cabaas Araghchi. Cabaas Araghchi waxa uu ku tilmaamay in ay wadankiisa uu yahay dal gabi ahaanba u duman dagaal. Haddaba waxyaalaha aadka u adkeynaya marmar ka dambaysa in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu carabkiisa bedelay, xalayna uu sheegay inuu ka gabangaabsanayo tallaabo kasta Iiraan ay joojisay dilka dadka. Wax caddayna looma hayo Iiraan dadka mudaharaadayaasha ee caadiga sida salmiga u mudaharaadaya inay dilayso. Sidoo kale haddeerta waxaa la sheegayaa in dadka mudaharaadayaasha ee hadhay ay yihiin maleeshiyaad abaabulan camal, balse aysan ahayn dadkii mudaharadayaasha ee caadiga iyo dumarka iyo ciyaalka ahaa, oo dadkaas ay goor sii horeysay kala dareereen. Dadka hadeerto waa dad uun mayal adag. Dowladda Iiraanna waxay ku tilmaantay inay yihiin Daacish lasoo abaabulay iyo sidoo kale argagixiso shisheeye oo aan uba dhalan dalka, gaar ahaanna qaarkood aysan ahayn muslimiinba, sababto ah waxay yidhahdeen qof muslimaba gubeen masaajidada iyo goobaha lagu cibaadaysto ama lagu tukado. Ogobay taa waxaa sii dheereed arrin kaloo taa kasii daran oo meesha ka dhacday, taasoo muujinaysa in Iiraan qaabka loola tacaamulayo mar walba ay adkaa doonto. Arrimahaas iyadoo ay sii socdaan, hal arrin waa la fahansan yahay: dagaal mar dambe inuu Bariga Dhexe ka dhaco, islamarkaana Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayeen in ay qaniinaan Iiraan, waa mid dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan biyo kama dhibcaan. Laakiin qaabku ma kii hore tuurtuurka ahaa oo kale ah iyo duqeyn dhinaca cirka oo la isku dayo in lagu naafeeyo dhinaca hanaanka cirka iyo weliba gantaalaha ballistic missileska ee wadanka Iran, mise wuxuu noqon doonaa mid kaa ka duwan? Jawaabtaasi waxaa waqtiga ayaa fasiri doona. Laakiinse Israa'iil ayaa maalmihii ugu dambeysay oo dhan waxay u muuqatay inay si aada u xoogan arrinta ay oga yar gaabsatay, sababtoo ah hadalkii uu hogaamiyahooda Netanyahu uu sheegay waxa uu waxtar weyn u yeeshay xubnaha mas-uuliyiinta iyo wadaadada Iiraan, waxayna noqotay khudbadii hogaamiyaha Israa'iil Netanyahu in inta la fasiro oo laga dhigo afka Persianka in la sii daayo oo meel walba laga daaro, sababtoo ah waxaa la tusayey dadka mudaharaadaya cidda ugu horreysay taageeri doonta inay tahay Sahyuuniyadda. Laakiinse Iiraan ayaa la ogaaday sidoo kale inay dhowr jeer ay qorshaysay dagaal sanjabisa. Iiraan ayaa la sheegay in golaheeda loo yaqaano taliska ciidanka ilaalada kacaanka Alqudus ee gaar ahaan qeybta dibadda haysata in la keenay miiska lasoo saaray si xaaladda loo falkiyo oo meel kale looga tuuro, in la qaado dhowr tallaabo oo ay ka midka tahay baa layidhi in Iiraan ay weerar cad ay ku qaado gudaha Israa'iil, islamarkaana goobo cayiman oo Israa'iil ay weerarka ku dhufato, si markaasi loogu ekaysiiyo laba arrimood oo fariimaha la dirayo. Ta koowaadi waxaa weeye: dadkan mudaharaadayow, Israa'iil ayaa idin soo dirsatay, sidaa daraaddeedna dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday in waddankeeda dagaal lagu soo qaaday, sidaa la ajilgeedna ay xaq u leedahay inay weerar qaado. Dabadeedna waxa ay weerartay goobo Israa'iil ku yaala. Arrintuna marka waxay noqonaysaa in xataa dadka mudaharadayaasha gudaha Iiraan ka Markaasi qaylinaya in ay noqdaan kuwo la mid ah sidaas oo kale. Inta buuqa weyn ee dagaalka ah uu socdo iyo Iiraan baa Israa'iil weerartayna la gaaguuntiro oo la kala yareeyo, isla markaana la gumaado cid kasta oo mudaharaadasa. Taasina waxay noqotay arrin la yaab leh, waxaana la sheegay in ay taasi dhalisay haddaba isweydiinta: goobahe ayay Israa'iil laga naafee karaa? Taasina waxaa la sheegay inuu si dhaba u qaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Diyaaradda gaarka ah ee Netanyahu oo loo yaqaano Wing of Sign ama baalkii markaasi sahnooniga ayaa la sheegay inay ka kacday garoonka diyaaradaha ee loo yaqaano Ben Gurion International Airport, halkaasoo la sheegay in uusan raacin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu markay diyaaraddu ka kacaysay garoonka diyaarada ee Ben Gurion International Airport ee magaalada Tel Aviv, waxaa la aaminsanaa inuu ku sugnaa maxkamadda degmada ee Tel Aviv, halkaasoo kiiskiisa lagu dhegeysanayay. Sidaa daraaddeedna isagu inuusan raacin way cadday. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka qortay dhowr warbixinood oo kala duwan cidda raacday diyaaraddaasi, waxaana lagu tilmaamay in diyaaraddaasi sidan oo kale ay u kacday 13-kii bishii Juun ee sanadkii 2025, intii weerarka Israa'iil ay gebi ahaanba ay qabanqaabinaysay. Laba arrimood ayaana lagu tilmaamay inay taasi tahay. Dadka qaarkood qofba meel buu ku dhuftay, laakiinse bal markaynu ka reebna sheekooyinka suuqa ay soo gelisay Iiraan, aynu eegno labada arrimood ee macquulka ah ee arrinta laga falanqeeyey. Diyaaraddu waxa ay sidaa xubnaha qoyska Netanyahu, kuwaasoo mar walba uu ka saaro gudaha Israa'iil si meelaha uu degan yahay oo dhan oo la aaminsan yahay inay Iiraan sardoonkoodu ay ogaadeen xagaagii saddexaad, isla markaana muuqaallo iyo warbixino ay ururiyeen ay ku ogaadeen, ayadoo la sheegay in bedelka qaybo ka mid a dhismayaashii uu deganaa Netanyahu oo dib loo habeeyey, haddana ay Israa'iil gacanta ku dhigtay, ay Iiraan gacanta ku dhigtay ilaa iyo bishii Sebtembar ee sanadkii hore, ayaa la sheegay in qoyska iyo xubno muhiima ay la socdaan. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin xubnaha keliya qoyska maaha ee sheekada labaad waxaa weeye in qaybo ka mid ah xubnaha taliska ciidanka Israa'iil ee gacanta ku haya barnaamijyo iyo faylal muhiima inay halkaasi aadeen, taasoo macnaheedu ay tahay in si haddii ay wax ugu dhacaan inuu kala daato taliska Tel Aviv ama uu geeriyoodo Netanyahu ama se ay wax ku dhacaan taliyaasha ciidanka, in qeyb kale oo Israa'iil ay leedahay oo laga maamulo gudaha Qubrus in halkaasi loo raro, Qubrusna ay noqoto meesha taliska laga maamulayo. Waxaana qaarkood ay gaarsiinayaan xubnaha gacanta ku haya hubka nukliyeerka ee Israa'iil ayaa la socday diyaaradda. Diyaaraddana calaa iyo kulli xaal waxaa la isku raacsan yahay inay siday xog muhiima iyo dad muhiima, taasoo macnaheedu tahay haddii taliska Israa'iil uu gebi ahaanba burburo amase inta badan saraakiishooda ay waxgaadhaan ama khadka iyo isgaarsiinta gudaha Israa'iil ay burburto, inay jiraan tiim kale oo khatartooda leh, kuwaasoo galaangal weli u leh in ay toos ula soo xidhiidhaan saraakiisha ciidanka qalabka sida Israa'iil ama cutubyada waaweyn ee ciidanka Israa'iil iyo saldhigyada ay ku leeyihiin Qubrus iyo meelaha muhiimka ah, halkaasi ay howlgalka ay ka wadaan. Qodobka saddexaad ee asagu dacayadda u badan waxay sheegayeen in ay diyaaradani tahay diyaaradda saaxiradda, oo ah mid ay ka curaafaystaan, ayay yidhaahdeen, nidaamka Israa'iil markasta oo ay doonayaan inay Iiraan ama wadamada caalam carabi, gaar ahaan qaar ka mida kuwa istaraatiijiga, ay weeraraan. Waa diyaarad markasta oo ay Israa'iil ay doonayso inay weeraro aan horey loo filaynin ama kuwa adkaa kara oo ka qalafsan kuwanay maalin walba qaado ee Falastiiniyiinta ku durduriso ay qaado la diro. Waa diyaarad markaasi sidata, ayay yidhaahdeen, dad sixirka madow ka shaqeeya, kuwaasoo indha sarcaadiya qaar ka mid a hawooyinka iyo sidoo kale gantaalaha. Si kastoy noqotaba, waxaa xaqiiqa in sida uu sheegayo General Tolaf ay diyaaradani ay ahayd diyaarad sida xubno military iyo xubno qoys oo muhiim ah. Waxaa qaarkood ay sheegayaan inay taasi tahay mid ka mid ah diyaaradaha aadka u xoogan. Dadka qaarkood ayaa sheegay in diyaaradda Netanyahu sababta keliya ee mar walba oo la doonayo in ama Ciraaq gantaala lagu dhufto ama qaybo ka mid ah ayaa la wadamada ay ka midka tahay Lubnaan iyo Iran in halkaasi loo diro in ay tahay arrin u baahan baadhis khaas ah oo warbaahinta caalamka islaamiga iyo caalamka carabi ah. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in Iiraan ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa diyaaraddaasi. Balse markii diyaaradda dhaqdhaqaaqeedu uu bilowday ayaa dhinaca kale mid ka mida dadka magaalooyin magaalada ama duqa magaalada koonfurta Israa'iil maamule ee loo yaqaano magaalada Dimona ayaa ugu yeedhay dadka shaqaalaha ee ka shaqeeya dowladaha hoose in ay diyaariyaan, ayuu yidhi, dhammaan goobaha lagu gambado ee lagaga baxsado gantaalaha, ayuu yidhi, ballistic missileska ah, xilli gebi ahaanba ay socdo dhaqdhaqaaq aada u xoogan. Duqa magaalada Dimona oo la yidhaahdo Mayor Benny Biton ayaa ku tilmaamay in ay socoto howlo isdiyaarin dagaalka wejigiisa laba.
Wargeyska Israel Hayom ayaa ku tilmaamay inay tani muujinayso in xaaladda Bariga Dhexe ee goor allaale goortii ay doonto dagaal ka qarxi karo. Daqiiqado kasta ayaa dagaal qarxi karaa. Dhinaca kalena, wargeyska barta Telegramka platformka ayaa lasoo saaray muuqaalo muujinaya in Iron Domeka dib loo dhoodhoobay ama hanaanka difaaca Iron Dome goor sii horeysana loo jiiday magaalooyin ay kamid tahay qeybta galbeed ee magaalada Qudusta barakeysan ee aadka u degan yihiin dadka Yuhuudda ah. Warbaahinta CBS ee dalka Maraykanka ee CBS News loo yaqaano ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump lagu qanciyey in ay jirto isdiyaarin dhab ah oo dhinaca Iiraan ka socota. Iiraan lafteeda ayaan dhulka waxba ka oolin marka loo eego dhinaca dagaalka, waxaana la sheegay in Iiraan lafteedu ay ka dhex aragto weerarka, ayaa layidhi, wax loogu yeedhay markaasi fursad. Fursadda Iiraan uga muuqata waxaa weeye, inkastoo culays aada u xoogan oo dhinaca militariga uu Iiraan uu qabsan doono, islamarkaana ay marba mar ka dambaysa ay dhala doonaan weeraro aad iyo aad u xoogan oo lagu dhufto goobo istaraatiiji oo wadanka Iiraan uu leeyahay, haddana Iiraan arrinta ugu weyn ee ku xisaabtamaysa waxaa weeye in mowqufaadka dadka banaanbaxayaasha ah ee muwaadiniinta caadiga ah ee iyagu tabashada qaba ay isbedesho, waayo dadka Iiraaniyiinta 60% waxa ay dhasheen intii xukunka wadanka Iiraan ay gacanta ku hayeen wadaadadu, taasoo macnaheedu ay tahay in lagu soo abaabiyey nacaybka dhaqanka ka dhanka ah Maraykanka iyo reer galbeedka. Sidaa la ajligeedna ma suurtagelayso mar walba in buudka Maraykanka ay galaan gudaha wadanka Iiraan. Iiraan haddii la doonayo dowladeeda in lagu sameeyo wax loo yaqaano isbedel dhinaca xukunka ama xukuumadda ah, regime change, wuxuu u baahan yahay, ayaa layidhi, ugu yaraan half a million ciidan ama milyan barkii 500,000 oo askari iyo taageero caalami ah oo gobolka iyo weliba dalalka reer galbeedka oo dhan ay ku daba tukadaan dowladda Maraykanka. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka maanta hogaaminaya ma aha nin mas-uul ka ah islamarkaana ku qanci kara, iska daa cid kale, dalalka reer galbeedka inay dagaalka noocan oo kale ah ay la galaan, islamarkaana cidna isku haleymayso, xataa haddii ay dalalka reer galbeedka oo ay warbaahintooda ay maamusho markaasi saanuniyadu ay si aada u xoogan u hor ciyaaraan, islamarkaana ay jaandheer iyo weliba qoobka ciyaar ay kusoo dhaweeyaan tallaabo kasta. Marka ay noqoto ficlan, ma samee doonaan wax lamida wax u dhow wixii ay Maraykanka tareen intii uu ku jiray dagaaladii Ciraaq iyo kii Afghanistan. Arrintuna waxay u eg tahay in gebi ahaanba hal isi iyo kusii hadalla ka horeeyaan, sababtoo ayagaba wadnaha farta kaga haya in Donald Trump uu warmee doono ama uu dhibaatee doono. Dhinaca kalena, waxay u muuqataa in wadamada reer galbeedku si ay arinta ay uga sii dhigaan mid aada xasaasi u ah, gaar ahaan dowladaha qaarkood sida Ingiriiska oo kale, inay dadkooda ay ka saarayaan. Dalalka Hindiya, Ingiriiska, dalal badan oo kamid a kuwa reer galbeedka ayaa bilaabay in ay ku amraan in qaar kamid a shaqaalahooda muhiimka ay goobtaasi ka cararaan. Wargeyska Daily Telegraph ee dalka Britain ayaa waxa uu sheegay in dowladda Ingiriisku ay aad iyo aad ay u buunbuuninayso colaadaha jirta, laakiin markaad akhrido dhammaan warbaahinta dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa gacanta lagu hayo, waxay u egtahay in ay sii socoto dowladda ay sii socoto markaasi buunbuuninta qadiyadan ku aadan. Dowladda Iiraan waxa ay mar kale ku celisay in madaxweyne Donald Trump uu eg yahay nin muquurtay oo gebi ahaanba ku haftay siyaasad shirqool ah oo Israel ay wadatay, oo ahayd mar walba in dagaal Bariga Dhexe uu madaxa uu u geliyo Netanyahu. Cabaas Araghchi ayaa waxa uu ku tilmaamay in weerarada noocan oo kale ah ay yihiin islamarkaana ay keeni doonaan ugu dambeyn, ayuu yidhi, in dowladda Maraykanka iyadoo kamna dhuloosa mid laladanaysa ay kasoo tagto. Qodobka ugu muhiimsan ee aan rabo inaad ka fahanto falanqaynta arrinta ku saabsan, maadaama wararka intooda nuxda intaas ay yihiin, waa hal arrin: Iiraan gebi ahaanba marka la doonayo in la weeraro oo weerar lagu qaado, waa la weerari karaa goor allaale goortay noqotaba, waana arrin iska fudud in baysaska waddankaasi la weeraro. Laakiin marka ay noqoto, si kastaba ha noqotee, in la yidhaahdo Iiraan taliskeeda ayaa wax laga bedelaya, ma aha mid sidaasi u sahlan, lamana mid noqon karto, lagumana compare garey karo ama laba dhinac dhigi karo wixii ka dhacay Venezuela oo kale. Mana aha arrin sahlan, waana arrinta mar walba aan rabo in ay fahmaan dadka wararka doonaya inay u sheegaan, islamarkaana raba in ay dabcan ay dadka ay wax u sheegaan, waa inay fahmaan, sababtoo ah mar walba iyo mar kastaba Iiraan waxaa ku dhaqan dad aada u tirabeela, waana dal aada u baaxad weyn, waana dad dadkiisu shacab ahaan colaadda ay reer galbeedka iyo Maraykanka u qabaan ay 10 jibaar ka badan tahay cadho kasta iyo xanaaq kasta oo ay u qabaan xukuumadooda wadaadada. Sababtoo ah hal mid wadaadada dalka Iiraan waa lagu eedeeya, laakiinse hal mid laguma eedeeyo. Waa lagu eedeeya waddanka inay go'doomiyeen oo ay dabcan ay furfuri karayeen oo si uun ay u furdaami karayeen, laakiinse Marka laga hadlayo, laguma eedee karo gebi ahaanba in dowladda Iiraan iyadu ay mas-uul ka tahay burburka dhaqaale ee wadankeeda. Ayaamo ka hor baa jirtay inaan idinku idhi wadamada reer galbeedka ayaa sabab u ahaa inay dhaqaalaha waddankaasi burburaan. Xalayna ama habeen hore aan dhaho, Jeffrey ee ninka loo yaqaano Sachs, Professor Jeffrey Sachs, oo ka mid ah dadka aadka ugu taxliiliya arrimaha Bariga Dhexe iyo dagaalada Maraykanku uu gelayay 75-tii sannadoodii ugu dambeeyey, ayaa isweydiiyey sababta warbaahinta reer galbeedka Maraykanku ay horboodayaan, haddii ay in yarna xishoonayaan, ay usoo hadal qaadi waayeen in dhibaatada dhaqaale ee Iiraan la heetinayso ay sababta 100% uu Maraykanku leeyahay, maadaama wadankooda uu cunaqabatayn uu saaray, taas oo wax ka tari lahayd wuxuun laba wajiilnimada ay sameeyaan maalin walba, tabintoodana in yar uun ka dhigi lahayd bal waxuun xishoonaya ama ethicska waxa loo yaqaano ama anshaxa warbaahinta in yarna inay xishmeynayaan. Sababtoo ah waxa uu yidhi dowladdu dhaqaalihii baa burburay, dhaqaalihii baa adkaaday, inflationka cirka ku dhegay, lacagtii wadanka 10 jibaar dhacday, uun bay ku mashquulsan yihiin. Laakiin maxaa cause gareeyey? Maxaa sababay? Waxaa sababay, ayuu yidhi, cunaqabataynta gardarrada ee lagu haya Iiraan. Hogaamiyaha waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa sheegay in Donald Trump ay ka go'an tahay hal shay, laakiin wax kale oga hooseeya aysan jirin: Ciraaq inay burburto, Iiraan inay burburto, oo sidii Ciraaq ay noqoto ama sidii wadamada kale uu u burburiyey ay u burburiso. Waxaa jira dad dalka ka baxay markii uu maamulka Islaamiga ahaa ee dalka la wareegay, kuwaasoo hadda taageerayay waxa socda, ayuu BBC u sheegay Cabdalla Sheekh Cabdirasaaq, oo isagu kamida qof kamida dadka Soomaalida ah ee arrintan dabcan ay ka hadlaan. Laakiinse dadka noocaas ee arrintan runtii uu Cabdirasaaq oo kale ka hadlayo waa ninkii loo yaqaanay wiilkii uu shaahu u dhalay oo Iiraan agtiisa xataa kuwa dowladda neceb ay u arkaan in ay yihiin inuu yahay nin oo dabadhilifa. Waxaana ka mid a ninka loo yaqaano Reza, Sheekh Maxamed Reza Pahlavi, mid uu dhalay weeyaan, oo xitaa mushaharkiisa laga bixiyo hay-adda CIA da dalka Maraykanka. Laakiin fahamka dadkeena raba inay wax gudbiyaan mar walba hal qodob keliya: Iiraan way adkaanaysaa in gebi ahaanba ay markaasi ay qaado jidka wadamada qaarkood inay qaado, waxaana mar ka dambaysa arrintaasi loo arkaa inay tahay mid aad iyo aad u xoogan. Waxaa jiray ninka hogaamiyaha dalka Jarmalka oo Olaf, ninka la yidhaahdo aan dhaho Merz, oo dhahay burburka Iiraan ayaa soo dhow. Iiraan ayaana ku sheegtay in Iiraan ay burburtay, in Jarmalku burburo ay fududahay. Sababta wuxuu yidhi Jarmalka dadkoodana waa la cadaadiyaa. Sidoo kalena waxa uu sheegay waa shaqaale shisheeye oo Israa'iil u shaqeeya, mana aha dal madax bannaan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Taa waxaa kasii daran in laba wajiileynta dalalka reer galbeedka ee ah dadka banaanbaxaya ayaa la caburinaya, ayadoona ay noqotay mid kale oo lagu maadsado, sababtoo ah waa la ogaa wixii ay ku sameeyeen dadkii ka dhiidhiyey xasuuqii Falastiiniyiinta oo ay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ah markaasi ay weerareen oo ay dhibaateeyeen oo ay markaasi daadifeeyeen. Faafinta wararka xaggiina, keenista barnaamijyada kuwan oo kale tabashana qiimaha badan waa gaanka gaan.